Cumar Barbar ka soo hadal baad dhahdeen. Waxaan idiin sheegaya arrin adduunka ka jirta. Dadka fanaaniinta ah ee adduunka iyo dadka madaxda ah ee ugu darajo waaweyn eed aragteen, very powerfulka, waxay ku xiran yihiin Illuminati, waxa la dhaho devil worship. Markaad nimankan u tegeysid oo aada soo caanbaxaysid, waxay ku dhahayaan: "Waan kusoo caanbixinaynaa, taajir baan kaa dhigaynaa, adduunka dhan baad maraysaa, magac weyn baad yeelanaysaa, lacag badan baad yeelanaysaa, intaasoo guri, intaasoo diyaaradood, adduunka wax allaale waxa yeelo dhanaad yeelanaysa, naagaha adduunka joogo dhanaad yeelanaysa, lacagta adduunka joogto dhanaad yeelanaysa, heesahaaga waxay noqonayaan top hitka la dhegeysto. Laakiin waa inaad annaga nagu soo biirtaa oo aada shuruudahayaga ka soo baxday waaye. Shuruudahan waaye shuruudaha lagu kala haray. Run idiin sheegaane, shuruudahan cunug yaraa la cunayaa, ilmaha yararkaa waa la cunayaa. Waxyaalo waxaa la sameynaya maskaxdaada markay aragtid ama qofkii diin lahaa uu arko waa cararaya. Qofka hadduuna diin lahayn waa gelaya. Cumar Barbar nin wadaad uu ahaa oo Qur-aanka dadka bara. Wadaad waay ninkan. Wixii uu Qur-aankii kusoo arkay iyo diintii qalbigiisa ku jirtay iyo waxyaalihii meeshan uu kusoo arkay isqaadan waayey. Orod, nimankaas baddooda lama galo. Haddaad mar baddooda geshid ood ka noqotid, oo ku dilayaan. Duhur cad ay ku cunaan adoo taaganaya. Dadka ma arkaya, adiga la arkaysid, waxaan adigaa arkaysid, way ku hortaa taagan yihiin, waan ku cunaynaa ay kuleeyihiin. Wax qof Ilaahay inuu soo ma arkin Cumar Barbar inuu Ilaahay kaa reebo ma ogi, wax kaa reebi kara male. Wixii annaga maba aragnaba, isaga bisa arag. Badahaas lama galo. Nin baa hadda ka hor isla shaqayn jirnay, waardiyaan isla ahay. Ninkan madow waaye. Dhab sheeko dhabaa idiin sheegaya. Ninkii waa ku qanci waayey shaqadan waardiyaha ah, lacagta soo gelaysa waa yarta. Haddaad iimaan lahayn, adduunka dhan haddii lagu siiyo dee kuma dhargeysid. Aniga waa ugu filayd, isaga iimaan la-aan uu ka qaaday. Isagaa ii sheekeynaya, ninkia ii sheekeynaya. Aniga isku shift aan galnaa. Waan baxuu yidhi, devil worship kaanaan aadu yidhi. Maxaa la yidhi? Maxaa rabtaa? Adduun aan rabaa yidhi. Ani ma ka soo baxaysa shardigay? Yes, waa ka soo baxaya oo dheh shardigiin. Waxaa la ii dhiibi yidhi bahal baangad iyo toori dheer, geeda la ii hoosgeeyu yidhi. Wax allaala wixii inta kugu imaada hilibkooda soo jarjar, jawaankan kusoo rid, meesha nooga keenaa la yidhi. Islaantii aan qabay iyo cunug yaro ii dhashay oy dhabarka ku wadaa meesha la iigu keenu yidhi. Hay ar inta maxaa kasoo doontay? Jinni dadkan qofkii soo wadayaan imagekiisi, qofkii imagekiisiyaa lasoo wadaya oo lagu keenaya. Qofkii aad garanaysid wuxuu yidhi: "Ani cunugii aan dhalay xaaskaygaa la ii keenay, ma kuwii baan jarjaraa?" buu yidhi. Hamburger waa kuwii aan nolosha u raadinayayba. Na carar baan iri kuwii meeshan maxaa ku keenay? Ma jinni baa la khiyaami karaa kuwii? Waa ii imaadeena, waxay dhaheen: "Yaa kuu imaada?" Waxa ii imaada male. Xaaskaadii iyo cunugaada soo kuma ahaa, maxaa u jarjar weydaa la yidhi. Waan kuu sheegnay, kama baxaysid shardigeeda, kama baxaysid shuruudahayga, ma buuxin kartid, hanoo imaanaa ku dhahnay. Okay, one chance isi yiri. Hadda hadday ii imaato waa jarjarayaa. Waayahaa la yidhi. Aabihiis oo oday ahaa loo keenay oo biilayay oo uu raashin siinayay. "Aabba, maxaad ku baraday?" Subax kasta u dhahayay raashinku u geeya aabba. Aabihiisii wuxuu yidhi, marka aabbahay arkay, aabbahay markaa arkay jawaankii iyo tooridii waan tuuru yidhi, orod aan sii daayay. Hooyadiin iyo waxaa sheegaysa adinka idin taalaa qolaha. Aabba carar baa dhahay meesha waxaa ku keenay. Marka nimankan shardi adag ay ku marinayaan, aabbaha, hooyada, ilmaha dhashay ay ku keenayaan. Waa dilaysaa, waa jarjaraysaa, hilibkiisaa lagu leeyahay cun, waa cunaysaa. Qofkii gurigaaduu ku jooga isagoo qolof ah, photocopygia kuusoo haraya. Waad aragteen caruur badan oo guryaha nimankan ay joogaan. Waxaa loo gartaa cunug waxaa jooga dhaandhaan oo autism iyo wax noocaas oo kale ahoo oo dhaadhaan ahoo la qaadayo la dhigayo, qof weyn oo la qaadayo la dhigayo. Qofkaas mar horaa la cunay isagoo nool, koobigiisi waa la cunay, koobiya soo haray. Waa aragteen ninkan inuu kuleeyahay koobiya koobiyagaa la cuni rabaa. Koobi, laba koobi wey qof kastaba. The original image ay cunayaan, koobigaa soo haraya. Waa fahantaa malaynaya. Cunugaadaad dilaysaa, waa cunaysaa.
Koobiya soo haraya oo la qaadqaadayo oo oon dad ahayn oo maskax lahayn, qof shaqaalaa u joogo loo qabtaa. Mombaasa iyo magaalooyinka hadaa tagtay, guri kasta waxaa jooga cunug koobi ah. Ilmahaas devil worshipkaa cunay. Sheeko halisaan idiin sheegaya ani oon arkoon oga. Waa inaad iska ilaalisaan arrimaha sharuudaha nimankaas. Ma ka bixi kartaan, mana buuxin kartaan. Waxaa kuu dhaanta adduunka ood gaajo ku dhimatid, aakhirana janno geshid. Nimankaas in allaale intii aakhire aad ku weyn lahayd oo dhan ay kugu sameynayaan. Shuruudaha aad maraysid waa shuruuda janno ma arkaysid, brother, naar straight u tegaysaa. Markaas iyaga wax kasta waa kuu keenayaan. Magac adoo zero ah madaxweyne lagaa dhigaya, madaxweyne aan dhacaynin weligiis, taajir ah lagaa dhigaya, weligiis aan halaabaynin. Hantida adduunka ugu badan aad yeelanaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Rag badan oo taajiriin oo Soomaaliya oo aad arkaysa, aad aragta, waxba they do nothing. Videoyo hore oo idiin soo videoyadeyda ma fahantaan waxaan ka hadlayo. Videoyo hore oon ka hadlaya waa aragteen oo idin leeyahay nin waxaa jira guri iska jooga, billions haysta, lacagta meel ay ka imaanaysa ma garanaysid. Kuwana maantoo dhan ay ordayaan, maantoo dhan ay ordayaan, one cent ma helayaan. Why? Kii fadhiyin uu ku dhargay, kii ordayan uu wax ku waayey. Truck driverna 24/7 baa orda. We cannot afford to go Africa. Qof waxaad arkaysaa she don't do nothing, shaqo ma qabto, shaqo weligiis ma qabaneen, sariirtiisuu jiifaa, lacagtana way ku socotaa, meelay ka imaanaysa ma garanaysid. Marka waxaad ogaataan arrimahan arrimo aad geli kartaan maaha. Adoo taagan oo yaa tola ayay lay ku cunayaan, brother. Marka waa inaad ka dheeraataa dadkaas iyo dadka la shaqaysta, waa inaad ka dheeraataa oo meel u tegin. Waa waanada idiin sheegaya, lama gala badda nimankaas. Haddaad mar geshid oo hunguri ku qaado, my friend, is aid waa waalanaysaa, waa dhimanaysaa. Fanaaniin badan oo Amerikaana waa aragtay oo devil ku jireen, oo markii ay taajireen kibir keeneen, waa la cunay iyo kuwo xiran. Waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Michael Jackson, iyagaa cuneen. Hadda cunug soo baxay waad aragteen oo Mayweather lagu dhaho oo feertamayo, waa nin laf yar oo caata ah, weligiis feer lagama badin, billions oo haystaa. Waa devilka waxaas. Nimankan masaaracada dheelaan, nimankan fanaaniinta ah, nimankan magacyaha leh, kulli groupkaas waaye. Nimankan madaxda waaweyn, Obama ka koow ah, waa ku jiraan, ma hadli karaan, devilkaasay ku jiraan. Marka adiga haddaad dooranaysa adiga ku taala, laakiin shuruudahaas haddaad martid ood nimanka u xarootid, waa ahaatay. Aniga dhowr qof aan arkay oo nimankaas u tagan oon la wareystay straight aan oo la wareystay aadi, shuruudihii ay sheegeen shuruudda laga baxaya ma aha. Naag ah siilki besa la cunaya, intii siilka laga jaro intee laga keenaya? Waxaan ma garanaysa meel laga keenaya. Gabadhaadii aa kuu imaanaysa waa la cunaya, feast aa lagu leeyahay. Cunugaada oo one of your family members aa la keenaya, waa la cunaya. Qofkii diin lahaa ama sheekadan maqmaqli jiray markuu waxaan arko waa sasaya, uma malaynaya sheekada saan. Marka adiga taajirnimaad rabtaan, nimankan inay diinta kaa saaraan ay rabaan. Sheekadaas haddaad geshid waa liya ku dambeynaysa ama dhimasho. Cumar ma waala Cumar baasboorka iga dilaaciyuu leeyahay. Baasboorka ninka dilaacanaya soo ma heli karo inuu tuuro. Nin waalan oo telefoonkiisa charge garaysanaya oo video iska soo duubaya ma jiro. Ninka waalan ma kala garto wuxuu uu samaynayo, dhar inuu qabay iyo dhar inuu qabin ma kala garanayo. Ninka ma waalan. Ninkan devilkiibuu u tegay, devilkiibaa ku kacay, wax buu indhihiisa ku arkay yaacayo oo way iska tusayaan. Dad madaxa ku socdaad arkaysa oo lugaha kor u taagan yihiin, waad ordaysa, alla waa kan iga qabtaay baad leedahay. Dadkan waxba ma arko, adi keligaa le arkaysid waxaan. Markaa nimanka baddooda lama galo. Waa idiin sheegaya, banaanka mara, shantiis waqt, shantiina waqti tukada, bismillahi raxmaan raxiim dhaha, isgaabiya, isgaabinaya, diintaada ku dheganow, my friend, wherever you are.